Arrintaas waa kala hadalnay labadii saddexdii kulan maanta aan galnay, saddexda waa arrinta waa laga hadlay. Dowladda Itoobiyana way ka garaawday, qoraalna way ka soo saari doontaa. Sidoo kaleeta waxaan ka hadalnay arrintaas sidii loo dhammayn lahaa oo loo soo afjari lahaa oo aanay mar dambe u dhici lahayn, waxyaabihii sababayna meesha looga saari lahaa.
Waa gartay, wasiir. Iyadoo dowladda Soomaaliya ay ilaalinayso walaaltinimada kala dhexaysa xiriirka dalka dariska aan nahay ee Etoobiya iyo guud ahaan xiriirka diblomaasi, ayaa Etoobiya ay samaysay xadgudub. Marka arrinta ay samaysay ee Dolow ka dhacday sidee u dhaawici kartaa heshiiska hordhaca ah ee lagu gaaray Ankara?
Arrinta ka dhacday Doolow waxaan leenahay waa arrin nasiib darro ah oo lama filaan ah. Dabcan waa dhibaatooyinkii halkaas soo jiray ayay ka mid ahayd. Ciidamada Ethoobiyaankan waxay halkaasi ku sugnaayeen muddo 28 sano ayay ku sugnaayeen. Waxaana rajaynaynaa arrimahaasi in mataqaanaa si dhaba looga wada hadlo sidii loo soo afjari lahaa. Marka waxaan is leeyahay heshiiska Ankara iyo arrintan si toosa iskuma saameyn doonaan. Anagu waxaan ka wada hadlaynaa sidii waktiga dheer labada dal ay xiriir u yeelan lahaayeen oo waxyaabaha soo noqnoqday ee kalifi kara in xiriirku uu mar walba mugdi galo meesha looga wada saari lahaa, taas oo ay dani ugu jirto labada dalba. Mataqaanaa labada dalba amniga gobolka dan ayaa ugu jirta. Marka waxaan rajaynaynaa in arrimahaasi ay noqdaan arrimo si dhaba looga hadlo, si waxyaabaha yararka ee dhacdooyinka mar walba dhaca ay meesha uga bixi lahaayeen. Waxaana ka tacsiyeynaynaa dhammaan dadkii shalay wax ku soo gaaray ama kuwii geeridana waa ka tacsiyeynaynaa, kuwii dhaawacmayna waxaan leenahay Ilaah caafimaad ha siiyo. Waxaan halkaa u taaganahayna waa arrimahaas oo kale sida mar dambe aanay u dhici lahayn.
Waa gartay, sacaatul wasiir. Marka ilaa hadda ma jiraan intaad ku sugan tihiin Addis Ababa Etoobiya ee wax heshiis ah oo dabcan la kala siixday oo guul ah oo laga gaaray oo hadallada iminka ka socda Etoobiya?
Maya, halkan umaan imaanin inaan wax heshiis saxiixino. Halkan waxaa u nimid in heshiiskii Ankara sidii loo fulin lahaa inaan ka wada hadalno. Marka wax heshiis oo la saxiixay ama la saxiixay midkoodna ma jiraan. Halkan waxaa u nimid keliya in heshiiskii Ankara sidii loo fulin lahaa iyo tallaabooyinka la qaadi lahaa inta laga gaarayo bisha Febraayo oo kulan kale lasugu imaan doono dalka Turkiga.
Waa gartay. Dowladda Soomaaliya sidee mar walba uga go'an tahay ilaalinta madax banaanida iyo midnimada ee dabcan Jamhuuriyadda Soomaaliya?
Mas-uuliyadda uu dhaartay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhammaanteenba dadkan mataqaanaa wasiirada iyo xildhibaanada ah waa ilaalinta qarannimada iyo sharafta iyo mataqaanaa maxay ahayd midnimada Soomaaliya. Waana arrin aan u taaganahay, waana arrin muddadii 11-ka bilood u dambeysay aan dagaalkeeda u taagnayn, haddana aan soo gabagabaynay. Waana arrin mar walba ka go'an dowladda iyo hogaamiyaheedaba mataqaanaa in Soomaaliya mar walba ay xuquuqdeeda ilaaliso, danteeda ilaaliso, wixii Soomaaliya dan ugu jirana ay mar walba mataqaanaa ay ku dhaqaaqdo, wixii ka hor yimaadana sida hadba ay suurtagal tahay looga hortago, haddii ay tahay arrin diblomaasiyadeed iyo tallaabo kaleba. Marka arrintaas waa usoo taaganaya, waan u taagnaan doonaa hadduu Ilaah yiraha, insha Allah.